Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheega farsamooyinka Shabaabka ay isticmaalaan. Dadka orda is soo dili ma yidhaahdaan, laakiin asbaabtay isku dili lahaa inay ka shaqeeyaan. Qabaa'ilka Soomaaliyeed dabeecadooda waxaa ka mid ah xuduuday kala leeyihiin, dhulay kala leeyihiin, degaanay kala leeyihiin. Degaanadaasi waa ku wada nool yihiin, waa lagu wada dhaqmaa, laakiin xeerar lagula dhaqmo oo loogu wada nool yahay ayay leeyihiin. Daaqsin hadday tahay, cabitaan hadday tahay, colaad mugay dhinac kale ka dhacdo dhinaca loo soo qaxaya, wax walba xeeraray u leeyihiin. Waxaan xeerarkaas ahayn ayay dadka ku dhiirigeliyaan, weliba dee kuwa ayaga la shaqeeyo ujeedadaas lahoo canaasirta oo lacag yaroo macno leh haysaan, oo ay ka mid tahay ogaan la'aan bax bartamaha reer hebel meel hebel tag, maxaanku yidhahdaye barkad ka qodo ama ceel ka qodo. Dadka Soomaalidana barkada iyo ceelka waa taqaanaan, waxay u yaqaanaan xuduuddii qabiilka oo lasii fidinayo ayay u yaqaanaan. Waxyaabaha colaadda ka timaada ka mid ah waxaa ka mid ah ayadoon waxbaba jirin ban wiil yar inta lacag lasoo siiyo inuu meel inta yimaado qof muhiim oo reer kalaa inuu dilo, reerkii kalena waataan mar walba dhaho war qofkii qof dila waa dilaa ee reer hebel ma aha. Marka dadkeenna baseylkooda iyo fahamkooda meel hoose weli ka jooga arrintaas, laakiin waa run, waa ka hadalnay ayadoo dagaalka lagu sii jeedo gadaasheenna in dhulkii hadda wiilal badan ay kusoo dhinteen oo xoreyntoodii lagu soo dhammaaday, inuu nin fitno ka kiciya ninkaasi waa Shabaabka waxba kama duwana. Dhowaanahan qadiyada sidaas oo dhacayna dadkii sameeyey waa la baadi goobay, waana lasoo qabtay. Qaarkood xataa hadday ka gudbeen xuduudda xataa waa lasoo qabtay. Sharciga ayaan la horgeyn, ciidamadu amar uma qabaan inay toogtaan, laakiin sharciga ayaa la horgeyn doonaa haddii aa la yihaah. Ciddii Shabaab la macaamisho u tagto oo maxkamad doonato, dhaqaalo u geyso oo dib heshiisiin la gashana, waaba dad waaweyn oo macnolahoo akhyaarahoo laga garanayo, weliba deegaankan Galmudug qaar badan laga yaqaano ah ayaaba maanta u xiran oo xabsi maxkamad la geeyo oo la xukumay oo maxaanku irahda gaal shira ku jirta, ayadana waa la garanaya, waa la ogyahay. Qabiileynta dagaalka Shabaab in la qabiileeya sax maaha. Reer hebel dhulkeena ma imaan karaan iyo hebel dhulkaan ma reer hebel maaha. Wax socda ciidan dowladdu ay soo abaabushay oo ay u soo abaabushay inay Shabaab la diriraan waaye. Waxayna la socdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Uma socdaan dhul qabiil, uma socdaan xuduud fogeyn, uma socdaan reer hebel geelooda inay soo dhacaan ama reer hebel inay wax ka bi'iyaan. Waxaa keliya ay cudurdaar u haystaan waa inay Shabaab meeshay ku arkaan. Shabaab ninkii arka meeshuu jooga ha kula diriro iyo meeshuu ku gaaray intaba. Marka arrimahaasi waa iska jirtaa dad badan inay xoogaa qabiileynayaan, laakiin arrinta hadda caqabad ku noqonaysa ma aha oo dowladdu mowqifkeeda waa ka caddahay. Shabaab qof kastoo la bur cara ah qofkii ku tuuraya Shabaab ama masaajidka inta ka istaago muxuu ahay Shabaab muxuu ahay waa saas dhahayahay, waa mujaahid, waa shahiid. Dowladda Soomaaliyeedna garab iyo gaashaan ayay ugu tahay sidaas inuu yeelo. Qofkii sidaas inuu qofkaasi yeelo diidana, waa dowladda Soomaaliyeed inay ka qabatay joog adiga tiraa ay diyaar u tahay.